Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Sidaa ujeedaan, appkan maalintii waxaa ka sameeyaa $10 iyo ka badan, yacni hadda sida indhihiina ay idinku muuqato. Marka saaxiibayaal, appkan cilada jirtaa waxay tahay Soomaaliya kama shaqeeyo. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa qaabka aad u isticmaali kartid adiga oo Soomaaliya jooga. Dabcan lama soo degi kartid haddii Play Storeka aad ka raadisid oo Soomaaliya lagama ogola. Marka waxaan kula wadaagayaa qaabka aad ku heli kartid adiga oo Soomaaliya jooga. Marka saaxiibayaal, tallaabo walba oon qaado isku day inaad adiguna qaadid si aad u heshid yacni appka saxda ah adiga oo waddanka jooga. Marka u horeysa, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay inaad soo furatid Google Chromekaaga. Chromekaaga ayaad soo furanaysaa. Dabcan maahan Play Storekaaga, Google Chromekaaga ayaad soo furanaysaa. Marka aad soo furatid Google Chromekaaga, waxaad ku qori doontaa xagga sare magaca aan anigu ku qori doono. Saaxiibayaal, magaca ayaad ku qori doontaa oo appkaas ayaad la soo degi doontaa ka hor intaadan la soo degin appka lacagta laga sameeyo. Marka waxaad u baahan tahay appka sare een xagga magaca noo soo muuqanaya ee APK Pure ay ku qoran tahay, midkaas aan ku calaamadeeyey, inaad ku dhufato ood la soo degto isaga. Marka sidaa aad ugu dhufatid, waa midka u koreeya, yacni calaamadda ama sawirka eedana ay saaran tahay. Marka midkaabaad click ku siinaysaa si aad u hesho. Marka click ku siisid, saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay download. Meesha ay ku qoran tahay aan ku calaamadeeyey ayaad ku dhufan doontaa. Saaxiibayaal, markaad meesha ku dhufatid, waxaa kuu soo degi doona appkan oo yacni kuu fududayn doono inaad la soo degtid appkii lagu diiday inaad la soo degtid adiga oo waddanka jooga. Marka saaxiibayaal, appkan ayaad dhehaysaa download. Meesha ay ku qoran tahay aan ku calaamadeeyey ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda wuxuu bilaabay inuu kuu soo dego. Marka waad sugaysaa ilaa waxoogaa bay qaadanaysaa. Download anyway baad ku dhufanaysaa hadduu sidan uu kuu soo saaro. Marka saaxiib yaal, download anyway markaa ku dhufatid, wuxuu bilaabayaa inuu kuu soo dego. Marka hadda wuxuu bilaabay, saaxiibayaal, inuu noo soo dego. Marka waad sugaynaa ilaa waxoogaa baad sugaysaa dabcan, oo laga yaabo inay daqiiqada gaarto. Marka waxoogaa aad sugtid oo uu kuu soo dego sidan oo kale, waxaad ku dhufanaysaa install. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Install markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu bilaabayaa inuu kuu soo dego sida anigaba hadda uu iigu soo degayo oo kale. Marka sidaa qaab caynkan oo kale uu kugu soo dego, dabcan isaga ayaan gudaha u geli doonaa. Shaqada yacni aan ka dhex qaban doono ayaan ku tusin doonaa. Marka saaxiibayaal, done baad iskaga dhufanaysaa, waa kasoo laaban doontaa. Dabcan meesha done ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Dhufato done markaad ku dhufato, waxaad u baahan tahay appka linkigiisa inaad hesho. Appka linkigiisa waxaan kuu dhigay qaybta descriptionka ee muuqaalkaad haddeer daawanayso iyo sidoo kale commentiga ayaan kuu dhigay. Aniga hadda waxaan ka raaci doonaa Telegramkeena. Soo Telegramkeena adigana waad imaan kartaa haddii aad rabto linkiga dabcan. Sidoo kale commentiga iyo descriptionkana waad ka heli karaysaa. Marka hadda waxaan ku dhufan doonaa linkiga aan anigu Telegramkayga ka raacayo. Marka sidaa click ugu siiyo linkiga aad adigana sidaa ugu dhufatid, dabcan waa isku mid oo isku qaab buu noogu soo muuqan doonaa. Marka saaxiibayaal, linkiga markaad sidaa click ugu soo siiso, waxoogaa waad sugaysaa. Marka waxoogaa sugtid, markaa sidan buu kuu soo saaraya. Marka haddii Play Storeka aad ku dhufatid, kuuma soo degi doono oo waddankaaga lagama ogolo ayuu ku dhihi doonaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa midkan appkii aan anagu hadda la soo degnay ee APK, midkan ka bilaabanayo ayaad click siin doontaa. Marka sida aad yacni u dooratid appkaas, waxaad ku dhufanaysaa always. Meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Always markaad ku dhufatid, saaxiibayaal, wuxuu ku geyn doonaa appkii. Hadda ayuu gudaha noo gelin doonaa. Marka si appkii oo waddankeenii laga ogoleyn ayaa hadda inoo soo muuqan doonaa. Marka saaxiib yaal, qaab caynkan oo kale uu kugu soo muuqdo, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid install. Meeshan ay ku qoran tahay inaad ku dhufato. Markaa install ku dhufatid, saaxiibayaal, waxaa inoo soo degi doonaa appkii oo la ina lahaa yacni waddanka lagama ogolo. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay install ayaad ku dhufanaysaa. Haddana install markaa ku dhufatid, dadka qaarkood haddana install anyway inuu usoo saara laga yaabaa, oo waxaad ku dhufanaysaa markaas install anyway. Meesha ay ku qoran tahay ayaad haddana ku dhufanaysaa. Marka install anyway aad ku dhufatid, yacni wuu kusoo degi doonaa. Anu hadda waxaa laga yaabaa inuu install anyway uu iisoo saarin. Marka saaxiib yaal, hadduu adiga kuusoo saarana, install anyway baa iska taabanaysaa, wax weyn maaha. Appka wuu kusoo degi doonaa oo waxaad yani xaggan kaga maarmi doontaa in lagu dhaho appka wadanka yacni meesha aad joogto lagama ogola. Marka sidaa darteed, saaxiib yaal, qaab caynkan oo kale ayaad adiguna ula soo degaysaa. Marka linkiga waxaan ku dhigay descriptionka, sidoo kale commentiga ayaan ku dhigay, meesha ayaad kasoo raaci kartaa. Hadda wuxuu sameynaya installing oo wuu inoo soo degaya. Marka saaxiib yaal, hadda wuu inoo soo degay. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay Open meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka qaab caynkan oo kale uu kugu soo dego, waxaad u baahan tahay appka inaad furto, sidoo kale inaad verify ka dhigato si lagugu ogolaado inaad yacni aad lacagta kala bixi karto. Verify sida loogu dhigayana muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya, saaxiib yaal. Hadda waxaan ku dhufan doonaa open meeshan ay ku qoran tahay, oo waxaan gudaha u geli doonaa appkii aan anagu la soo degnay ayadoo la inoo ogolayn.
Markaad open ku dhufatid oo xaggan open aad ku dhufatid, wuxuu gudaha kuu gelin doonaa appka ayuu gudaha kuu gelin doonaa. Open markaa ku dhufatid oo gudaha uu kuu soo geliyo, waxaad u baahan tahay inaad appka aad gudaha u soo geshid, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa sida ujeedaan, annagu hadda gudaha ayuu noo gelinayaa. Adigana sidoo kale waxaan rajaynaya inaad tallaabooyinkii aad soo raacday oo sidaan oo kale oo uu gudaha kuu soo geliyey. Saaxiibayaal, marka gudaha uu kuu soo geliyo, waxaad u baahan tahay inaad akoonkaaga verified ka dhigatid. Haddii kale way kaa diidi doonaan oo yacni kalama bixi kartid lacagta. Marka waxaad u baahan tahay inaad verified ka dhigatid. Sidoo kale markaad muuqaalada daawanaysid, meesha koobaaminta aad u jeedid ee xagga saraaya, yacni mar walba inaad fartaada ku gujisid mar walba oo ay dhammaato. Marka saaxiib yaal, hadda waxaad u baahan tahay qaybta profileka inaad timaadid si aad akoonka verified uga dhigatid. Qaybta yacni user ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka qaybta aad ku dhufatid, dabcan akoonka verified ayaad kasoo dhigan doontaa. Sida aad uga dhiganaysidna, saaxiib yaal, aniga ayaa kula wadaagaya, oo waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay
log out. Meesha ay ku qoran tahay ee aan ku calaamadeeyey ee log out ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Dabcan waa meesha aan ku calaamadeeyey. Marka meesha aad ku dhufatid, saaxiibayaal, banaanka ayuu kuu soo tuuri doonaa si aad ugu xidhatid Google, si aad ugu xidhatid ama si aad Facebookkaaga ugu xidhatid. Marka saaxiibayaal, anu hadda Google ayaan ku xidhan doonaa oo log in with Google ayaan ku dhufanayaa. Marka sidaan ugu dhufto, dabcan waxaad kusii dhufanaysaa confirm meesha ay ku qoran tahay. Marka confirm aad ku dhufatid, wuxuu kusoo bandhigi doonaa dhammaan Gmailiskaaga ee kugu jira teleefonkaaga. Marka sidaa uu kugu soo bandhigo, saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa mid ka mid ah Gmailiska kugu jira teleefonkaaga. So anigu hadda Gmailkayga ayaan ku dhuftay. Marka sidaa Gmailkaaga aad ugu dhufatid, waxoogaa baad sugaysaa dabcan. Marka waxoogaa aad sugtid, wuu kuugu xirmi doonaa dabcan, oo wuxuu gudaha kuu gelin doonaa haddana appkii. So marka sidaas oo kale appka uu gudaha kuu geliyo, marka wuxuu ku yahay appkaaga verified, oo dabcan marka waxay ku ogolaanayaan inaad kala bixi kartid lacagta kuugu jirta appka. So saaxiib yaal, hadda yacni wuxuu gudaha noo gelinayaa appka. So appka markaan gudaha u galno ayaan idin tusin doonaa haddana inta yacni lacag lagala bixi karo iyo qaybta withdrawga ayaan isla arki doonaa. So saaxiibayaal, qaab caynkan oo kale marka gudaha uu kuu soo geliyo, mar walba muuqaalka aad daawatid, waxaad u baahan tahay qaybtaa sare ee yacni farta ay ku calaamadaynayso, qaybta inaad taabatid oo koowaaminta ah, si balancegaaga lagugu daro lacagta aad markaa shaqaysatay. So saaxiibayaal, mar walba hadda wuxuu ku leeyahay "Tap here", yacni meesha aan ku calaamadeeyey ayaa taabanaysaa mar walba oo aad muuqaal daawatid. Muuqaaladuna dhammaad ma leh, oo yacni laguma oranayo maanta yacni keliya intaabaad daawan karta, oo dhammaantood maanta dhan sidaabaad u wadi karaysaa. So saaxiibayaal, muuqaalada markaa qaab caynkan oo kale aad u wadid, waxaad u baahan tahay inaad yacni ogaatid qaybta withdrawga iyo inta ay ogol yihiin oo lagala bixi karo oo xaddiga marka aad gaartid. So saaxiib yaal, si aad u ogaatid, hadda meesha sare aan ku calaamadaynay waa meel wareeganaysa, oo dabcan inta yacni muuqaal walba aad daawatid oo ay kugu siinayaan. So marka koobaaminta ay dhammaato, wareega uu dhammaado, ayaad balancegaaga ku darsan kartaa. Si aad balancegaaga ugu darsatidna, meesha ayaad ku dhufanaysaa. So saaxiib yaal, hadda waxaad u baahan tahay inaad timaadid qaybta in ay ku qoran tahay. Qaybta in ay ku qoran tahay markaad timaadid, waxaad kasii tegaysaa qaybta withdrawga ayaad kasii tegaysaa, saaxiib yaal, si aad u aragtid inta lagu ogol yahay iyo inta aad haysatidba. So marka yacni sidaan oo kale in aad kusoo dhufatid, haddana waxaad ku dhufanaysaa qaybtaa sare ay ku qoran tahay withdraw. Qaybta sare ee withdraw ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka qaybtaa sare aan ku calaamaday withdraw ay ku qoran tahay aad ku dhufatidna, waxay kuu soo saari doonaan inta coins ee kugu jirta iyo sidoo kale inta coins ee kugu jirta waxa ay u dhiganto dollar ahaan iyo inta lagu ogol yahay haddeer inaad kala baxdid. So saaxiib yaal, hadda waxay noo soo bandhigeen inta ani igu jirta oo ah 93,000 oo coins markaan muuqaalkan duubayey, dabcan shalay toolaana la soo degay. Marka adiga intaan iyo ka badan bood samayn kartaa. Anigu sidaa xitaa uma isticmaali. So adigana intaan iyo ka badan waad samayn kartaa. So inta dollar iyo inta coins iskugu dhigmaana waa inta oo xagga kaaga muuqanaysa. Sidoo kale waxa lagula baxa waa PayPal. PayPal haddii aadan lahayn, waxaa ku samaynaysaa shirkadda Somali Exchange oo nambarkeeda xaggan yani aan kugu soo qoray, sidoo kalena qaybta descriptionka iyo commentiga aad keli doontid. Marka saaxiib yaal, sidaa u isticmaal PayPalna, lacagtaada kula bax adigoo Soomaaliya jooga. Dabcan waxaan rajaynayaa in nambarka aad la xiriiri doonto haddii aadan haysanin PayPal verified ah oo aad lacagaha kula bixi kartid adiga oo Soomaaliya jooga. Salaam.